Reerka waan ka
Waliba ku salaamay mawlideyna.
Waa Najiib, waan ka qaaday, soo dhawaad. Dadkaan soo qabanayna, soo qabsada.
Inaad Kelmadaha aan ugu necba ma taqaanaa waxaan maqlo?
Ha.
Waxaan ugu necebahay dadka yidhaahda anigu Muuse mucaarad baan ku ahay, laakiin dalka waa difaacaya, iyo muxuu ahaa in dhulka Muuse kareeyo ma doonayo, iyo ictiraaf baanu helaynaa, iyo muxuu ahaa qaranka iyo kala garta Muuse Biixi.
Sax.
Muuse Biixi wuu tegayaa, berri buu inaga tegayaa. Waayo baad Muuse qaranka u maagaysaan?
Qof walba muusiga
Ha, difaaca badda, waxaanu Etoobiya la galay difaac, wax hadalla iska hor imanaya maalayacniya oo aad la yaabaysaad oranaysa warniyo waxaan ma waxa saran carruur la hadlayaan.
Ha. Sax.
Waxaan kaloo la sii yaabaa sirta qaranka ma sheego. Qarankiis waxa baabiiyey oo sirta qaranka ma sheego arrinkaas soo saaray waa Nuux Taani iyo waxa la shaqeeya. Waxayna ahayd si aana mishaharka soo ma ogid, muxuu ahaa miisaaniyadda sanad kasta waa waxay ahayd 400 milyan, soo ma ahayn?
Ha.
40%.
Ha, soo qabsada, soo qabanaysa.
40% hadda miisaaniyadda 400 milyan, 40% ciidanka militariga ayaa la siin jiray.
Ha. Sax.
Hadda eegata.
Waa garta.
Ciidanka waxaa loo siiyey in tababar loogu sameeyo, in ma garanaysaa qalab fiican loogu soo iibiyo, in masaariif fiican laga siiyo, in horumar loogu sameeyo. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Iska daa wax loo sameeye mishaharkoodii ayay markay holiday tagaan ayaan la siinaynin iyo markay xanuunsadaan.
Ajee.
Waxaa qornaa 29 miya mise 28,000 oo ciidan ah inay joogaan Somaliland xadka, weliba Laascanood badankoodu joogaan. Ma fahmaysaa?
Waa garta.
Maalintii dagaalku ka bilaabmi doono Laascaanood, Somaliland oo dhan waxaa laga helay hadda corner to corner, ilaa Low iyo Caddo ilaa Tukaraq ilaa meel walba 4,000.
Sax. Waa garta.
Sideed afar iyo labaatanka kale waa la waayay. Intaa Muuse joogana mishaar baa lagu qaadanaya 28,000 mishaarkoodii xaggee aaday? Nuuxtaani baa UK kaga dhistay guryo, Birmingham baa lagu yiri inantiisa joogtaa guryo kaga dhisatay, UK London caasimadda labaad.
Oo soo loo baahan lagu joogo.
Muxuu ahaa Turkishka guryuhu kaga dhistay. Muxuu ahaa marka waxyaabahan munaafaqadan oo dhan hadalladan ay isticmaalayaano oo dhani haddaad aragtid ay ku yidhahdaan Muuse iyo kala garta iyo Somaliland, waxa weeyaan waxbaa lagu qarinayaa, ummadana la doonayaa in lagu majara habaabiyo oo maaragtay.
Ma waa kelmadaha isticmaalaan qaranka iyo Muuse kala garta
Waa Suldaan, waa ku salaamay. Shiikh isagoo sii wato.
noocaasay odhanaya. Waa inaa mud yar gal, mud yar gal, waa ku sinayna. Hay, sax, waa arrimaha ay isticmaalaan, waa tekniika isticmaalaan, sax, aad iyo aad.
Haa, markaa in adeer iminka matalan waxaan ku siinayaa iska badaa wixii hore, midanaa cusub iminka tanaa waxa cusub Muuse iyo qaranka kala garta. Haddana waxay difaacayaan Muuse politiciankiisii ama ideadiisii ahayd, ideologigiisii ahayd inuu dhul iyo bad iibiyo si kursiga u sii fadhiyo. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, sax. Markay ku odhaan Muuse kala garta, waa sax.
Sidee baan markaa u kala gartaa?
Aad iyo aad.
Sidee baan u kala okay, eeg, sidee baan u kala gartaa? Kala gartay oo Somaliland baan difaacayaayo Muuse Somaliland halkaa dhigay, Somaliland oo Tukaraq joogta oo ciidan military leh oo technica haysata oo kala dambeyn leh oo dastuur leh oo dimuqraadiyad leh ayaa Muuse yimi. Muuse intiiba wuu baabi'iyey. Markaa Somaliland baan difaacaya, Muusaan ka qabanaya. Ma fahanti? Haddii aad Somaliland jeceshahay adigu doonaysa inaad kala garatid, Muuse ila qabo aan Somaliland badbaadino. Qaran iyo hal qof, halka qof baa fudud, soo maaha?
Aad iyo aad, sax. Aad iyo aad. Muuse marka hore ha la iska qabto. Marka hawsha gacan siiyo, waxaa tiraa Muuse aan iska qabano.
Ha la iska qabto.
Way bal falanqaynta waxaan gelinaynaa arrintii diyaaraddii Taiwan waan ka hadlaynaa.
Ha, hadday kaa run tahay leedahay Somaliland baan badbaadinaya, qaran baan difaacaya.
Sax.
Ya.
Arrintii diyaaraddii Taiwan baan ka hadlaynaa. Nin hor waa dee waa heegada Muuse taageersan baa filmaantaada weyn fahansannahay kala garta qaranka iyo Muuse.
Ha.
Way arrintii bal diyaaraddii baan gelaynaa hawsheedii. Sidaad arrintii maanta dhacday u arkaysaa?
Sax.
Wad bal wixii magaraysaa barnaamijka aad ku darayso.
Okay, in adeer waxay ahayd diyaaradda maanta la celiyey horta waxay ahayd kaargoo bay ahayd.
Waa garta.
Wixii saarnaa inaan horta ma caddayn karo, horta wanaagsana, waayo xitaa dowladda federaalku ma caddayn karto sababtay u celisayna. Waxay ahayd waxa dowladda federaalku waxay go'aansatay horta wixii shicib ah oo shalayna way tiri ha.
Nin horta hubna wuu saarnaa baan maqlayaa, warar meelaha qaar baa lagu qoray hub baa saarnaa. Aad iyo aad.
Ha, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay Muuse warneed waan maqlay, laakiin ma caddayn karo.
Diyaaradda lama baadhin dee, lama soo baadhin, kaargo bay ahayd, ma garata. Aad iyo aad, sax.
Ma fiicna nin weyn haddaad tahay inaad been sheegtid, ma ogti?
Aad iyo aad, sax.
Ma fahamtid?
Waa garta.
Marka anigu waan maqlay Muuse u rarnayd, laakiin waxaa dowladda federaalku caddaysay inay kaargo ahayd, inay baasanjar ayna ahayn. Marka Muqdisho soo fadhiisa baa lagu yiri soo mar ha lagu baadhee. Way diidan, waxay dhahdeen rashankaygu waa Hargeysa.
Aad iyo
Waxay ku yidhahdeen iyaguna ma tegi sida noqo haddaba, sida baa lagu celiyey. Ma fahamti?
aad. Aad iyo aad, sax.
Diyaaradda.
Waxa weeyaan meesha tanna maadaama ay waraaba bahalgaleen noqotay oo uu, ma garanaysaa, Muuse ka tallaabay xayndaabkii iyo walaaltinimadii iyo, ma garanaysaa, ummaddan waxoodii awoowayaashood usoo dhintay, maadaama xayndaabkii ka tallaabay, anigu dowladda federaalka waxaan ku raacsanahay in sidaa loo kantaroolo, in itaalkooda la tuso, in aanan bartaa looga soo dhaqaaqin, Itoobiyana aanan dhul iyo bad toona aanan gacanta ku dhigin. Inkastoo maanta aan arkay inaad aragtay in kala muujinin afhayeena u hadlay oo lahaa waanu khaldannay, khalad baa shalay yara dhacay, raaligelin baanan ka bixinaynaa. Maaragtay videoga?
Waan haya, halkan aan ku haya. Ha, waan haya, sax.
Ah.
Sax.
Marka wuxuu yidhi waxaadna idin sheegayaa buu yidhi, annaga iyo Soomaaliya isma hayno, laakiin ogaada dowladuhu darisku way isqabtaan, waana dhammaynaynaa, wadahadal baan ku dhammaynaynaa buu yidhi. Ma fahant?
Aad iyo aad, sax.
Marka aniga halkaa waxaa iga soo baxay in Abiy Axmed uu siyaasad yaroo khaldan oo propaganda oo bembeena Muuse ula tegey oo uu ku yidhi warqad waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Horta saad og tahay, horta wax kastoo Muuse faraha la galo ama cid walboo la saaxiibtaa
Way jabtaa.
Sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhacda.
Aad iyo aad, sax.
Hadda eeg, hadda sharafta iyo karaamada iyo qiyamkiisa hoos u dhaca. Tusaale waxaan kuu siinayaa shalayta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle markay saaxiib la ahaayeen Muuse Biixi, Soomaali iyo cid walba may ixtiraami jirin, may kama damay jirin.
Sax.
Waxaa loo haystay niman tuuga, waayo de nin war loodhay la saaxiiban, ma garanaysaa? Waxaa looran jiray waabay ugu daawanayaan Laascaanood Muuse Biixi, way uga qaban waayeen, waay midna hubkoo siinaya, midna u daawanaya, ma fahmaysaa?
Aad iyo
Maalintii ay ka beedheen mid walbaa yiri, midna yiri badda laga iibin maayo, midna EU-da iyo Africa Unionka iyo IGAD uu la xidhiidhay. Iminka qiyamkoodii sharaftooda sare u soo kacday. Ismaaciil Cumar Geliya, Xasan Sheekh Maxamuud karaamadoodii sare u soo kacday, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo
Abiy Axmed oo la saaxiibay oo xidhiidh la sameeyey oo beenbeen iyo wax la saxeexdayna sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhacday. Iminka waad aragtay Uganda waxaa ka socda Africa Unionka shirkoodii, looma yeerin, lama karaamin, waayo dee xandaabkii buu dhaafay, ma garanaysaa? Africa Unionka u yaalla ee ahayd wadamada Africa Unionka ku jira waa inay ixtiraamaan wadan kasta oo golaha ku jira midnimadiisa iyo qadiyadooda. Xandaabkii uu ka baxay.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo kugu darayaa wararka degdega, Maraykankii waxaad ogtahay inuu taageeray madax banaanida Soomaaliya, soo moogid?
Ha, iyo midnimada buu yidhi.
Ah, midnimada heshiiskii Itoobiyana iyo Somalilandna aad buu cambaareeyey.
Uu cambaareeyey. Marka waa halka cadaadiska ka yimi ay nimanka ku kaliftay maanta inuu afhayeenka maanta Etoobiya hadlo, uu yidhaahdo khalad baa shalay dhacay, waana ka raaligelinayna, waayo eeg.
Mawlido, baasha noo soo gaabay, waa ku sugayay.
Waayi, horta ninkan ha dhameeyo, sug, waayi, ha dhameeyo, sug, sax.
Waayo
Halkan farqaynta waan ku haynaa, wixii oo dhan waan haynaa, sax.
Khaladka ugu weyni waxay ahayd
Shaashada la garaaca, shaashada garaaca, sax.
Internationally dee Somaliland lama ictiraafsana, waxay ka mid tahay Soomaaliya.
Waa gartay.
Markaa sideebaa nin diblomaasiya, weliba saan anigu maqlay wuxuu ahaa prime minister ku-xigeenka Etoobiya ninka la celiyey ee doonaya inuu yimaado shalayto.
Mee wafdiga dee wuu ku jiray, taliye ciidanka ku jiray, rag badan ilaa sideed bay ka koobnaayeen sida warbixintaan ku helnay. Aad iyo aad.
Marka waxay doonayeen inay Hargeysa yimaadaan, marka dambena Berbera tagaan, ma fahmaysaa?
Ilaa Burco, ilaa waxay rabeen inay magaranaysaa socdaan, magaranaysa dalkoo dhan ay dhex galaan bay rabeen, ma garatay? May Berbera may safarkoodu ma ahayn.
Marka sababta diyaaradda loo celiyey horta sidaas ahayd, nin diblomaasiya aanu Muqdisho ka haysan confirm aana soo marin, dee ma tegi karo gobol ka mida gobolada kale, waayo dee weli lama ictiraafsano Somaliland, Soomaaliya ka mid yihiin.
Sax. Aad iyo aad.
Marka
Way, aad baan kaga qaaday xoor, soo dhow, way soo dhawaada. Way doodeen furaynaa horta, bal intaan dooda la gelin, bal hadalka Maraykanku ay ka yidhaahdeen, ay leeyihiin madax banaan Maraykanka oo mar kale taageeray midnimada iyo madax banaanida dhuleeda ee Soomaaliya, kana hor yimid heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland. Inna la bal dhegeysta, bal inta
Mawlidow, su-aal baan ku weydiinaya adoo hawshaada wata.
Ha sida.
Mawlid, su-aashu waxay tahay, Etoobiya waxay tihi deked baanu ku rabnaa xoog iyo xeelad. Dadkana xaggee bay ka keeneen maalgashiga?
Hay shaashada Haye.
Etoobiya waxay tidhi deked baa waxaanu ku rabnaa xoog ama xeelad. Dadkani maalgashiga xaggay ka keeneen iyo horumarkan iyo waxaan imanaya iyo tareenadan iyo dadka shaqaynaya waxan?
Way su-aashaas si fiican baan anigu jawaabteeda u hayaa, laakiin Farxaan baan siinaya, ragga kalena waan siinaya. Way su-aashaas wiilkuna weydiiyey, Farxaan ku socdo, halka dhaqaalaha ka keenay soo saas maaha Etoobiya, ma maqlaysaan?
Maya.
War Farxaanku waa kee?
Waxaan ku yidhi Etoobiya waxay tidhi Etoobiya waxay tidhi xoog iyo xeelad baan wax ku rabaa.
Anaa ku socda. Mawlidow.
Dadka Muuse taageeraa xageebay ka keeneen? Waa maalgashi. Etoobiya wax maalgashi xoog iyo xeelad bayba tidhi.
Sax. Dadka macnaha ile maalgashi weyn oo waa su-aal mee u taala de kuwa Somaliland dee taageersan, Muuse dee taageersan Somaliland yaan odhan, Muuse cidda taageersan ay su-aashaas u taala. Su-aashaas kolley annaga dee nooma taalo kolley. Su-aashaas meel laga keenay dee ma jirto, waa been, magaranaysa, waxaan waa been lagu sheegay. Way doodan gelaynaa marka. Way dood kalaa lagu qabtay Muqdisho caawa, doodaana waa daawateen baan filaya. Waayahay, bal waxaan samayn doonaa full
Mawlidow, taa Maraykanka laba kelmood ma ka idhaa?
Ha, sidaa
Waarniyo, Maraykankaasi horta anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya hoosta kala socda, waayo waktigii Jimmy Carter uu yimi Etoobiya, inaad garanaysa in kale, madaxweynihii hore Maraykanku waa kii odhan jiray 120 milyan inay bilaa dekad ahaadaan, 15 milyanna dekaday Afrika ugu dheer ay haystaan macquul maha. Marka Maraykankan waa siyaasad wixiisani. Waxa keliya imika uu kelmadaha usoo saaraya waxa weeye wuxuu ka baqanayaa in dee haddii Etoobiya ay faragelin military ay samayso in kooxahan, ma garanaysaa, dee Arsenalshuna ay xoogaysato, gacankan Carbeedna waa tan mushkiladdu imika taagantay, Xuutiyiintii iyo dee dagaalkan Israa'iil iyo waxaasina. Marka in meeshu ay argixisadu ku fido, dadka nationalitiga ah Soomaalidii meeshan markaa Bariga Africa uu isla hilaaco, intaasunbuu hadlayaaye. Etoobiya, Maraykanka iyo Ingiriisku waa labada koowaad ee reer galbeede la raba Etoobiya inay hesho bad. Ma fahante? Anigu taasaan ka aaminsanay.
Aad iyo aad.
Labadaa kelmood baan taa ka odhanaya. Inta kale Etoobiya, hadalkii Jaamacadda Carabtu warbixintii ay shirkii ayaantii dhowada ay soo saartay shalay bay ahayd baan filaya. Ra-iisul wasaaruhuna uu fogaan aragga uu kala qayb galay. Etoobiya waxay kaga jawaabtay arrimaha Etoobiya ee gudaha ayaan la fargelin. Somaliland markaa ma Etoobiya ka mid noqotay? Saasay ku jawaabtay Etoobiya, ma garat?
Su-aashaasna waan ka jawaabayna. Way, waa mahadsantahay. Way, bal dadka hortaan siisay intaanan falanqaynta tooska.
Molidow, waa ku salaamnayow, aad baa kuu dhegeystaa. Niyow, waddanka Maraykanka joogaa, marka local newska oo NPR aa la dhahaa, waa public non profit public radio waaye. Marka shalay waxaan ka dhegeystay dood ahayd Ethiopia, waxaa laga hadlayay crisiska dhexdeeda ka jira, dhowr iyo dad 300 oo qofood ku dhow ayaa waxay u dhintay, u dhimatay gaajo. Waxaa laga hadlayay Maraykanka budget support ayuu siiyaa dowladda Ethiopia ama dhanka raashinka oo kale. Waxay dhaheen Maraykanka wixii oo dhan wuu xayiray. Sababta u xayirna waxa waaye dagaalka uu Ethiopia gudaheeda ka wado. Ethiopiana waxay codsatay IMF in dhaqaalaheeda xoogaa hard currency ayaa central bankigoodii ka dhammaaday oo wax dollar ma haystaan oo caalamka wax uga soo iibsadaan. Keliya waxay haystaan wax hal maalin iyo haaf waxay kusoo iibsan karaan adduunka keliya oo currency ka haystaan. Marka waxay yidhaahdeen ninkani maadaama uu hore u qaatay wax la yidhaahdo Nobel Peace Prize, ma istaahili ay leeyihiin gadaal dambe. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ethiopia lacag ku dhan almost $40 billion oo lagu leeyahay ayaa jirto. Marka haddaad fiiriso Somaliland iyo Ethiopia maanta, haddaad isbarbar dhigto, Somaliland maanta wax gaajo u dhimanaya ma lahan. Oo anigu dowlad kama hadlayo, dadka reer Somaliland waa dad micnaha aan maanta aan xaalad degdeg ah ku jirin.
Kuma jiraan.
Marka niyo waxaan rabay su-aal, maadaama nin xag diiniyan iyo xag siyaasi ka dhisan, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalmahani waxaa badatay Muuse Bixi markuu ku feelgaroobay dhankii doorashada, dhankii isku hayntii Somaliland, dhankii dhaqaalihii, wax walba markuu ku feelgaroobay, waxaa maalmahan arkaa Xamar baa waa nalaga neceb yahay, Xamar baa nagu soo duushay. Anigu hadda nin dhalinyaraan ahay oo reer Xamaraan ahay, dee dadkana hogaamiye siyaasadda na hogaamiye wax Siyaad Bar ka soo shaqeeyey maba jiraanba. Laakiin adinku marka la fiiriyo eliitkiina dhammaantooda Siyaad Baray ka soo shaqeeyeen. Muuse Bixi nin sarkaal u ahaa, Faysal Cali Waraab waa taqaanaa. Marka raggiinoo dhanba waa raggii oo Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Marka waalidani ay maalin walba dad
Su-aashaada markaa maxay tahay, maadaama hawiyaha?
Su-aasha waxaan la yaabanahay, maxaa micnaha ku jira? Maxay tahay in la yidhaahdo Soomaali wayna neceb tahay, Xamar baana neceb? Waa la yaabanahay fikirka ka dambeeya, siyaasadda ka dambeysa. Waa mahadsantahay.
Waay.
Anaa uga jawaabay.
Horta anuu su-aalaha ma rabo inaan ka jawaabo. Yaa gelaya su-aashaas? Farax mee wax siinayaa?
Anaa uga jawaabaya.
Najiib, ha.
Anaa uga jawaabaya.
Najib, waad maqlaysaa?
Waxaan ku qancinayaa, hadalna u badin maayo, waxaan ku qancinayaa kuwa maleh Xamar baa nalaga neceb yahay iyo ma garanaysaa, Xamar waa cadowgeenna, iyagoo shalayto leh ma maqlaysay Ir Samaaleen nahay, walaaleen nahay, way nala dhasheen, waa garabkeenna, ma maqlaysay?
Aad aad Ir Soomaali sida ku sheegeen, sax.
Marka inaadeer nimankani maalin walba halkii ma maqasho waraabaha dhinac loo eryaaba waa u toos. Nimankani maalinba marka meel ka soo xidhanto meel kale ammaanayaan. Marka hadalkani hamoodin wax uurka ah ee waa waxay ku awrkacsanayaanoo oo maalin walba dadkan ay isleeyihiin yaana dadkan idinku kicin, dadkana bustaha lagu saaraa seena dadkan ugu kicin ugu hor iman ayaa maalin walba u garaacayaan xadhig. Marka waxaa dheg ha u dhiginina, marka waxaa dheg ha u dhiginina. Shalay waxay lahaayeen Ir Samaale waa walaaladayo, way nala dhasheen, waa garabkayaga. Haddana waxay lahayn Etoobiya waa walaaladayda tii kasii horreysay. Haddana waxay lahayn Etoobiya waa cadowgayaga. Haddana shalay waxay lahayn Carab baan nahay shalay, haddana waxay lahayn Dir baan nahay maalin. Marka waxan waa hadal iska niman, waa niman ma maqasha neefka marka la qalayo geela waa la gagabiyaa, way gagabsan yihiin nimankani, waqtigooda dhammaaday.
Way.
Inaad I hope in intaas.
Way Najib, meye, horta wax yar baan rabaa inaad usii caddayso horta wiilkan maadaama.